Maanta waxaana looga yeedhay xarunta golaha guurtida oo saddexda xisbi qaranba u yeedhay, waxna naga weydiinayay ra'yiga iyo talada xisbi walba gaarkiisa ee waxaanu ka qabno doorashada golaha wakiilada ee xilligay ku habboontahay in la qabto. Innagu xisbiga Kulmiye haddaanu nahay ee waxaanu dhiibnay runtii talada iyo fikradda iyo go'aanka annagu aanu xisbi ahaan qabno, muddo badanna aad miidiyaha ka maqlayseen, ee ah doorashada golaha wakiiladu aad bay inoogu muddo dhaaftay, waanay jiitantay, in badanna dib baa loo dhigay, sababa ay yeelatayba ama sababayba inaanay 2019-ka iminka aan ku jiro aanay dhaafin xilligaa lagu qabto ayaa xisbiga go'aankiisu runtii yahay, xisbiga Kulmiye go'aankaygu yahay. Taladaas ayaanu u sheegnay golaha guurtida, aanu nidhi xisbi ahaan go'aankayagu waxa weeye in doorashada golaha wakiilada 2019-kan hadda aan ku jirto dabayaaqadiisa aanay nala dhaafin, taasi oo dalkeenna u dana, taa oo adduunyada indhaha inagu haysaa ee arkaysa inay doorashooyinkeenu muddo badan dib u dhaceen, ay aad iyo aad iyo aad inoogu waaninayaan, tala inagu siinayaan doorashadaas inaanay sanadkaa inala dhaafin. Marka runtii go'aankaasoo anagu xisbi ahaan kaanu qabnay ah, saddexda xisbi qaran go'aan aanu isla qaadanayna ahaa markii aanu aragnay inaan March 2019-ka doorashadu xilligii loogu talagalay ay dhaafayso oy dib uga dhacayso, inaynaan dhaafin 19-ka ee aynu ku hayno 2019-ka 2019-ka aynayna dhaafin akhirkeeda. Marka golaha guurtida oo runtii ah golaha leh marka ay doorashadu waqtigeeda dhici weydo cidda taladeeda leh ee go'aanka dambe loo geeyo, iyagu markaa muddada ay doorashadu ku la qabanayo go'aamiya, iyagoo eegaya duruufaha dalku ku jiro iyo komishinku siduu wax u qaban karayo, xisbiyada taladoodaba eegaya, ay go'aan qaataan. Waxaanu runtii u keennay taladii iyo go'aankii xisbi ahaan annagu aanu u arkaynay in dalka dantiisa ay ku jirto wanaaggiisu, oo ah in doorashada muddadeeda aanay 19-ka dhaafin golaha guurtidu. Haddii warqaddii madaxweynuhu u soo qoray oo idhi ka go'aan qaata wixii aad xaq idinku leedihiin, go'aanka xisbigayagu inuu yahay inaan doorashadaas 2019-ka aanay dhaafin. Markaa runtii taasi wax naga weydiiyeen golaha guurtidu, intaasaanu u sheegnay, miidiyahana intaasubaanu u sheegaynaa in go'aanka xisbiga Kulmiye uu yahay doorashadaasi aad bay inoogu soo jiitantee inaanay xilligaa inala dhaafin 2019-ka inagoo gacmaha ishaysanna aynu qabsanno oo aynu qabanno oo aynu Ilaahay intaan la kaashanno, adduunyadana mataqaanaa waxaynu uga baahannahay iyo waxay inagala qayb qaadan karayaan aynu weydiisanno inagoo gacmaha haysasana runtii doorashadaasna waqtigeedaa ku qabanno 2019. Guurtida markaa waxaanu ka codsannay, maadaamay go'aanka ugu dambeeyey iyagu leeyihiin sharciyan, inay go'aankaa tixgeliyaan oy ku tixgeliyaan rabitaanka shacbigeenna, rabitaanka xisaabta qaranka, rabitaanka xukuumadda ay ku tixgeliyaan, oo intuba odhanayo ama uu yahay inaan 19-ka doorashadaas. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Cabdicasiis Samaale, waxaa jirtaa ilaa imanka inta la og yahay waxaa la hadal hayaa in loo kordhinayo golaha wakiilada Somaliland. Golihii deegaanka iyaga maxaa loo qorsheeyey?
Golaha deegaanku waa runtii isaga laftiisu wuu muddo dhaafay, waa run, laakiin markaad eegto hawsha golaha guurtidu sharcigeenna iyo siday ugu qoran tahay dastuurkeenna ama xeerarkeenna ugu qoran tahay waa uu ka duwan yahay golaha deegaanku uu ka duwan yahay. Waxaanu se qabnaa isaga laftiisa yani in si deg dega loo qabto, waayo golaha laftiisuna waa gole isaguna waqtigiisu waqtigii loogu talagalay runtii dhaafay. Doorashooyinkuna runtii inay qabsoomaan danbay dalka iyo dadkaba u tahayoo kuraasta haddii lagu fadhiyo inuu laga kici waayo ceebtoodaa badata runtii. Marka in isbeddel yimaado, golayaasha doorasha timaado, golayaashaa joogaana golo walba isagaa jecel in golo kale oo la doortay uu bedelo runtii.
Cabdicasiis Samaale, waxaa jirta dunuufo fara badan baa ku xeeran doorashada, iyadoon laga heshiinin saami qaybsigii, iyadoon xisbiyadu heshiinin. Haddii aad ku soo ururisaan un 2019-ka doorashadaas ha dhacdo, laakiin dunuufihiina aan waxba laga qaban, maxaa faa'iido ku jirta? Se haddaan lagaba heshiinin, sideebay dhacaysaa in loo qabto?
Inaynu 2019-ka doorashadu haynoo dhacdan idhaahdo inaynu ku heshiinaa heshiiska madaxiisa ah ayaa guusha ah.
Sida taa looga heshiiyaa kuwa kalena looga heshiinaya. Wixii dadku ay si wanaagsan uga wada hadlaanna layskuma diido. Waad ogeydeen 2005-tii golaha maanta jooga oo anigu aan ka mid ahaa xilligii doorashadiisu ay qabsoomaysay, haddaad xasuusan tihiin, duruufaha maanta yaalla duruufo ka adag baa yaallay. Waxaan xasuusanahay labadii gole xilligaa joogay, golihii guurtida, golihii wakiiladu ee xilligaa joogayba, doorashadii 2005kii wakiiladu ma qabsoomi kartay ku asixiyeen two-third. Madaxweynihii xilligaa joogay maxkamaddu u gudbiyey. Doorashadii 2005kee wakiiladuna sidii bay ku dhacday, golo la doortayna ku yimid. Go'aamadii kuwa lamidaa loo baahan yahay. Doorashadan way qabsoomaysaa Ilaahay idamkii, waana wax kasta oo dhexdeena yaalla waa laga heshiinaya, hadday tahay saami qaybsi, hadday tahay wax walba. Marka saa la wada fadhiisteen runtu ay timaado in laga heshiiyo wey. Marka anagu waxaan qabaa oo xisbi ahaan aanu qabnaa, wax allaaliya waxaa ku gadaaman hawl ee doorashada ku gadaamanba waxaynu wax ka qaban karray inuu yahay. Waa markay qalbigeena ka timaada inaan wax ka qaban.
Laakiin Cabdicasiis, xisbiga mucaaradka Wadani wuxuu ku adkaysanayay komishanka la kala diro. Sidee markaa doorashadu u qabsoomi kartaa?
Waa go'aanka xisbigooda. Waxay yidhaahdaan way u madax bannaan yihiin, taa iyagaa yidhi, dee anigu maan odhan. Markaad su'aasha iyagaad weydiin, laakiin annagu waxaanu qabnaa komishanka qaranku waa komishan qaran, waa institution qaran, waa institution doorasho qabtay oo doorashadu qabtay lagu ammaanay oo xil waajibkiisii gutay. Cid kala diri karto sharcigu siiye inay kala dirtaana mama jirto, sabab lagu kala diraana ma taalo. Annagu markaa institution qaran in la tixgeliyo u baahan inuu yahay ayaan u aragnaa. Haddaad akhridaan shuruucda dalkeenna oo dib u eegtaan taariikhda komishanadeenna iyo taariikhda komishan oo dhan, komishinku sidiisaba wuu ka madax bannaan yahay. Waa institution madax bannaan. Se loo soo xulo, cidda soo xusha, se loo sida ay xilalkooda ku waayayaan, xalaali waxaasoo dhan ba shuruucdeena ku qorin. Dib u eega. Hebel baa saale iyo heblaaya saale iyo xisbaa saale maaha, xeerkeennu muxuu leeyahay wey. Taana runtii anagu waxaan qabaa komishanka qaranku doorashana way qabteen, adduunyada ku ammaantay. Marka innagan doorashada wadagallay laga tago, adduunyada ku ammaantay kale ee dhexdhexaadka inoo ah. Marka hawl bay leeyihiin, cid walbana hawl bay leedahay, cid walbana hawsheeda way u madax bannaan tahay. Laakiin dareenka uu ka qaba xisbi xisbiyada ka midii institutionada qaranka mid ka mid ah wuu u madax bannaan yahay isaga.
Waa hagaag. Waxaan ku weydiin lahaa, haddii xisbiga Waddani uu doorashada geli waayo, labadiina xisbi waa sidii wada jirkaa waxaa soo saarteen in uu geli doono, gaar ahaan xisbiga UCID uu yimi. Marka international communitygu sideebuu inoo arkaya hadday dhici weyday se maxaa kalaa?
Su'aashu adeer waxaa weeye, doorasho inuu xisbi diiduu geli waayaa see u dhici kartaaba? Taa waa inaad weydiisaan xisbiga. Ilaan maanta waxaa la dooranayaa golo wakiilo, la dooran maayo saddexdii qof ee shalay tartamayey maanta tartami maayaan. Waxaa tartamaya golo wakiilo oo saddexda xisbiba, masalan golaha wakiilada 82-ka xubnooda, gobol walba rag wada ilmaadeeraa ka tartami doono, saddexda xisbiba, saddexda xisbiba. Marka in doorasho golo wakiilo la qabto, haddaan tii madaxweynehen anigu ku tartamayeybaad iyay maalinteeda dhaafin aan leeyahay, maxaan u leeyahay doorashada wakiiladu iyo weligeedba dhicin? Mayna xumaan ahayn, maana caqli xumo ahayn. Golaha wakiiladu maanta wuxuu joogaa 13 sannadood iyo ka badan. 2005 kii baa la doortay, 2010kii buu ku ekaa. Way haddaynu mar walba ninka guddoomiyaha xisbiga ee murashaxa madaxweynuhu doorashadiisa uunu ka fuud yeelo oo ta isagu gelaya uunu priority-ga siiyo, kuwa kalena uu yidhaahdo maya xilligee doorta, ma sax maaha. Markhaatina ummaddaa ka ah, shacbigaa ka ah, adduunyada ka ah. Marka runtii taa annagu waxaanu qabnaa saddexda xisbiba intay diyaargaroobaan inay galaan. Saaxadu way furan tahay, waana tartan yacni dad walaal ah. Bal hadda taariikhda dib u eega, 2003dii markii doorashadii madaxweynuhu ay dhacday, Axmed Siilaanyo 80 cod baa laga badiyey. Komishankii doorashadaa qabtay ee 80-ka cod kaga xukumay Axmed Siilaanyo in lagaga badiyey, 2005tii doorashadii golaha wakiilada iyagaa qabtay. Labada xisbi ee mucaaradkaa u cidiye iyo Kulmiya xilligaa iyaga aqlabiyaddii laba marka la isku geyso aqlabiyaddii ka helay qoladii xisbulxaakimkii UDUB. Marka hadday maanta doorasho madaxweyne inoo dhacday oo lagu kala calaf qaaday oo cidi ku soo baxday oo qadar iyo nasiib ay tahay, iyo tartankaba sideedaba marka la tartamayo doorashada macnaheedu waxa weeye waana qofna ka qosay, qofna ka yani ka nixisa wey. Doorashada looma qabto inay laba madaxweyne, saddex madaxweyne is ag fadhiistaane, inuu nin kursiga ku fadhiistaa loo qabtaa. Markaa taasi way dhacday, waxbaa go'aan baa ka dhacay. Arrinta iminka taallaana waa golo wakiilo, golaha wakiiladana waxaa dalkeenna dan u ah inay doorashadaasi qabso saddexda xisbiba saasaa dan.